Qaar baa ku leeyahay doorashadii miyaa la gelayaa, ma la gelayaa, ma la islaynayaa, maxaa dhici doona? Lacagtuna
Dadka reer Somaliland inta badan eedahaas xukuumaduhu waxay u jeediyaan in arrintan World Bank iyo marka horumarkeeda laga hadlayo ay ku xidhan tahay dowladda Soomaaliya. Dabadeedna waxay yidhahdaan dowladda Soomaaliya aan ogolayn in Somaliland barnaamijyada noocana laga qabto. Taa maxaa ka jira?
Aniyo arrintaas ya markaa dowladdu failure-kay qayb ka tahay, ya wax soo saari la'aantay qayb ka tahay, ya wixii hagi lahaa waa dowlad ya marka.
Okay, bal waxaad ka warantaa wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa dhibaato intee la eg buu gaadhsiiyaa dhaqaalaha ummadeed?
Bes.
Cashuur kordhintu ma dhaqaalay soo kordhisaa mise problem bay ku noqotaa dhaqaalaha?
Somaliland waxay ka hadashaa aqoonsi, ya meel walba aqoonsi baa loogu jiraa maaragtay. Anuu meelay ka dhowdahay baan hayaa aqoonsi.
Okay, waxaad ka dhawaajisay microfinance-ka. Microfinance-kan dadka waa Islaam. Microfinance-kan sidee laysu waafajinayaa? Ma leeyahay isagu waxa ribada la yidhaha?
Dal inuu horoo maro, inuu bada yeesho uma baahna, macdan badan inuu yeesho uma baahna, inuu intaasoo milyan meesha ku leeyihin uma baahna, ya inuu batrool leeyahay uma baahna. Wuxuu u baahan yahay.
Imanka waxaynu canaananay dadkii. Ma laga yaabaa canaantaa inay idinku leedihiin oo qolyihiina siyaasiyiin tahay ay ahayd inaa ummaddan jihaysaan oo idinku wacyigelin fara badan samaysaan